Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimadda u ah maamulka Israa'iil. Biden ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, isagoo u ballanqaaday taageero hor leh oo ay u fidin doonaan maamulka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanku waxa uu weerarkii bahalnimada ahaa ee xalay ka dhacay cisbital ku yaala Gaza ku tilmaamay mid ay ka dambeeyeen wax uu ku sheegay kooxda kale, isagoo ula jeeda Falastiiniyiinta. Israa'iil waxa ay ku tilmaantay weerarka habeennimadii Salaasada dhacay mid ka dhashay gantaal ay si qaldan u rideen Falastiiniyiintu, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada IDF ayaa sheegay inay soo bandhigayaan waxay ku sheegeen caddaymo in gantaalkaas ay si khaldan u rideen Falastiiniyiintu. Xamaas, dowladda Falastiin iyo sidoo kale wadamo badan oo caalamka ah ayaa Israa'iil waxa ay ku canaanteen qaraxaas xoogga leh ee ka dhashay duqeymaha diyaaradahooda, iyadoo Xamaas war ay soo saartay ku xustay in lagu dilay in ka badan 500 oo qof isla goobtaas. Israa'iil ayaa weeraro isdaba joog ah waxa ay qaadaysay tan iyo 7da Oktoobar, markaasoo Xamaas ay in ka badan 500 oo gantaal ku weerareen deegaanada Israa'iil ay ka haysato Falastiiniyiinta. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmaya wejigabax culus, iyadoo madaxda uu la kulmayey badankoodu ay ka cudur daarteen. Netanyahu oo maamulkiisa uu taageero u muujinayo ayaa ku qaabilay Tel Aviv, iyagoo ka wada hadlay xiisadda kacsan ee ka taagan marinka Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe, maadaama dagaalkani uu saameynayo dhinacyo ka baxsan Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Dowladaha waaweyn ee caalamka oo ay ku jiraan Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa si adag waxa ay u cambaareeyeen weerarkii waxshinimada ahaa ee lagu qaaday cisbitalka Gaza, balse Maraykanka oo u muuqda mid dhan kasta oo ay u dhacdo taageeraya maamulka Yuhuudda ayaa iska indhatiray islamarkaana kuma sabiday dushana ka saaray Falastiiniyiinta. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.